Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shicibka Soomaaliyeed, dadka wadaniinta Soomaaliyeed, meel kastoo dunida joogtaanba waan idin salaamayaa. Qarankeenii waa kii dhintay ee halligmay, halaagu ka dhacay kadib markii ay gacanta ku dhigeen ciilqabayaal, dad ciil qaba oo cuqdad qaba oo diidan qaran Soomaaliyeed oo jira, dowlad Soomaaliyeed oo jirta, sharaf Soomaaliyeed oo jirta, karaamo Soomaaliyeed oo jirta diidanaa oo niyadda ka necbaa. Markii ay qabsadeen qarankeenii uu dhintay, mayd weeyi. Iyagii baa xambaarsan markaa maanta, ciilqabayaal baa xambaarsan. Dunidan ma jirto maamul ciil qaba oo cadho qaba oo cuqdadaysan oo dadkiisa u cuqdadaysan oo maamul sameeya oo horumar gaadhaa ma jiro. Waxaad mooddaa jabhad qabsatay dal, sida ay u dhaqmayaan bararalka isgarabyaaca iyo siday wax u xasuuqayaan iyo siday wax u magacaabayaan, siday isku garab socdaan. Waxaad mooddaa inay tahay jabhad qaran dhisnaa qabsatay oo qarannimada Soomaaliyeed necbay. Ciilqabayaal weey, waa ciilqabayaal u ciilqaba ummadda Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed oo jirta ayay u ciil qabeen. Way halkaa u taagnaayeen muddo fara badan inay qarankaasi dumiyaan. Waa dumay qarankii, meydkiibay sitaan. Waad arkaysaan maanta sida ay u dhaqmayaan. Revenge, aargoosasho, ciilqab, cadho, cuqdad, waxaasay isticmaalayaan. Qaranna taa laguma dhiso. Muddo gaaban waa lagu kala tegi doonaa, waad ogtiin, waayo qarankana uu dhintay. Wuxuu hadduu dhintana waa loo faatixeeyaa, lama sidan karayo. Mayd bay sitaan, waa mayd. Waad arkaysaan butcherkii xoolaha qali jiray 91-ka ku qori jiray, waa adiga arkaya maalin boqolo weeraraya. Ciidamadii NISA ee airportka jooga u xidhxidhay. Wixii qarankan ilaalinaya o dhan xadhig buu kala daalay. Ninkii madaxda uu ahaa qaranka NISA gurigiisibay shalay u dhaceen oo u daateen, oy soo baadheen wixii yaalla, way soo bililiqaysteen. Waa bililiqo wey. Prime ministerkii Mister Baahane waad ogeydeen wixii uu sameeyey. Wuxuu target gareeyey ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin. Kursigii reerkiisu u soo doorteen buu u diiday, uu ka hor istaagay qabiil isagoo uu isticmaalayo. Waad ogeydeen dhibaatadii Muqdisho ka dhacday. Abwaan Bedel gacantoodu ku maqan yahay. Abwaan Bedel ragga aan sheegaya gacantoodu ku maqan yahay. Maalin wala Baahane isagoo dowladdiisii dhacday doo waxbuu iyuu approve gareeya amba ay ansixiyaan. Marka inayna dowlada jirinay may tahay, saasaad ku garanaysaa. Waa isgarabyaac. Mister ninkan la yidhaahdo NISA la geelaya waa sharci daro, waa waxaan sharci ahayn. Marka waa meeshan waa mayd waxa la sito. Qarankii waa kii dumay haba yaraatee. Waxaan ka baqayaa berri inay yidhaahdaan guriga Farmaajo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajaan u dhacaynaa oo Saynab dharkeedii baan soo guranaynaa. Baan ka baqayaa inay dharkii Saynab, hooyo Saynab, soo gurtaan iyo kabaheedii u dhacaan. Meeshan waad arkaysaaye waa waxaa ka socday waa xasuuq, xasuuq baa ka jira. Xasan Dhiiqo Soomaali baan haysiisiinayaayo qalbiga waanaan isku furnaa buu lahaa. Been buu sheegayaa, waa kaadib, naclatullaahi cala alkaadibiin. Xasuuqanna wa ka mid buu yahay, member buu ka yahay xasuuqan ka socda Xamar ee guryaha dadka loogu dhacaayo, ee dadkii madaxdaa la beegsanayo, ee dadka qabiil loo beegsanayo. Isaga ayaa ka mas-uula wixii halkaa ka dhacay, isagaa ka mas-uula. Jabhad baad mooddaa meeshan inay gabsatay, jabhad iyaad mooddaa siday u dhaqmayaan, weyga ay u act garaynayaan, siday dadka u target garaynayaan. Dadkii dowladda u shaqaynayay way wada target gareeyeen. Wixii aan qabiilkooda ahayn mar hore daaqadaha kala baxeen. Dadkii kale shicibka ay Muqdisho ku noolaa ayaa halis ku jira. Marka lagu dara madaxweyneheen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo qoyskiisa, halis bay ku jiraan, waayo waa dad cuqdadaysan, waa dad xanuunsanaya, waa dad ciil qaba. Meel ciil qaba ka talinayana horumar ma keenayso. Soomaaliya sidan kuma heshinayso, waayo dowladdeedii way dhimatay. Rag baana dhabarka ku sita, rag baa u heshiiyey dowladdii oo iswada magacaabay iyadoo baarlamanka, iyadoonan ra'iisul wasaareba la magacaabin ayay isla iyagii uun ba iyagiibaa magacaabaya, iyagiibaa approve garaynaya wixii baarlamanka la odhan jiray nijaasta ahaa ee waxaan inagu keenay waa nijaas. Kuwaas nijaas Ilaahay baa inkaar ku ridi.
Si xun bay u dhimanayaan, silic bayna u dhimanayaan, saxareer bay u dhimanayaan. Iyagii qoyskooga iyo caa'iladooduba qarankii Soomaaliyada dhisnaa bay hog ku rideen. Hog laha idinku rid. Carabtu waxay tidhaahdaa: "Laxma alkhasiir fiiha waslat alxalaal." Khanaasiir baa tihiin. Waxaa idinku jira nin qura, nin qura. Guddoomiyaha baarqa aqalka sare ayaan arkay wax qarankii Soomaaliyeed markii gacanta ku dhacay cadowga ka damqadoo ka hadlay, ninkaasaa jira. Laakiin idinku nijaas baa tihiin, nijaas. Qarankii Soomaaliyeed idinkaa god ku riday, idinkaa qabiil gacanta u geliyey, idinkaa ciilqabayaal gacanta u geliyey, idinkaa dad neceb qarannimada Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed, sharafta Soomaaliyeed, horumarka Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed, kuwii necbaabaad gacanta u geliseen. Waa aniga arkaya maanta soo dhaqmayaan, waa isgarab yaacayaan. Nin walba waa ciilqabe, nin walba nin buu ka caargoosanaya. Waa dowlad ciilqabaa, waa revenge government, ciilqabayaal weeyi waxa meesha jooga. Waan ogaanaynaa meesha ay ku dambayso, laakiin maanta waxaan arkaynaa inay meyd xambaarsan yihiin. Xasan Dhiiqo meyd buu sitaa. Qaranka Soomaaliyeed isagaa kala geeyey, isagaa qabiil ku kala geeyey, isagaa qolo ku kala geeyey, isagaa xiqdi iyo xumaan ku kala geeyey, isagaa farta iskugu fiiqay, isagaa shirar qolalka ku qaban jiray oo odhan jiray Mudulood baan nahay oo Mareexaan baa Farmaajo waa Mareexaan, ninkii odhan jiray sacabka tumi jiray wey. Maantana wuxuuna leeyahay waxaan samaynaynaa dib heshiisiin. See u dhacaysaa? 4 sannadood baad ka shaqaynaysaa Soomaalida qabiil u kala tagto. Wataa natiijadiina maanta waad arkaysaa. Qarankii Soomaaliyeed waa adiga arkay halka uu maray, uu dhintay, mayd wey. Waxa qura idiin hadhay baad garanaysaa adu dhammaantiinba, intiinan isgarab yaacaysa ee baaralalkaa garab iswada garab ordaysa. Maxaa prime ministerkiini baahane? Waad ogtiin waxaa idiin dhiman. Waxaa idiin dhiman inaad khasnada dowladda jabsataan, ood kaara soo kaxaysataan, ood habeenbarh jebisaan, ood lacagta kala qaadataan, ood tidhahdaan tuug baa xadday, sidii hore aad u samayn jirtay. Intaasaa idiin hadhay. Lacagta inta halkaa ay taallo, 9-kaa malyan, seexan maysaan. Kolaad tidhahdaan abaaraan soo egaynaa, sidaad u qaybsan lahaydeen gama idinkuma jiro, idinkuma jiro. 9-kaa malyan intay meesha yaalaan hurda idinma taallo. Revenge qaar gala, qaar dagaal gala, qaar bililiqa gala, nin walba meeshuu doono u kacaya. Wax control ma jiro, controlki faruu ka baxay. Jabhad baad tihiin dalkii qabsatay, sidaad u dhaqmaysaana waa jabhad. Jabhadna khayr male, weliba cuqdadaysan oo xumaan qabta oo xiqdi qabta oo qarankan inay dumiso u soo diba joogto, jasiire u joogi jirtay. Maanta gacantaad ku haysaan qarankiina gacantii ayuu ku dhintay. Qaran ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamayaa. Laa taqniduu biraxmat illaahi. Qaran Soomaaliyeed waan helaynaa, meelun baan ka dhisi doonaa. Kolan Garawa ka dhisno, Dhuusamareeb laga sameeyo, kolley meel unbaa qaran Soomaaliyeed laga samayn. Laakiin tii Xamar ka dhisnayd way dhimatay. Wixii dhintana waxaa la yidhahdaa samir iyo iibaan. Samir iyo iibaan innagana halaynaga siiyo. Dadkii ehelkii iyo qaraabada u ahaa dowladnimada, samir iyo iibaan Allah inaga siiyo. Dowladnimadii Soomaaliyeed waxay ku dhacday gacan aan ehel u ahayn dowladnimo iyo horumar iyo sharaf iyo Soomaali iyo sinaan iyo superiority Soomaaliyeed aan ehel u ahayn, oo ehel u ah dabadhilifnimo iyo inay dhulka boobaan iyo bahashi maxay ahayd isbaaro iyo rufiyaannimo, qabiilo kale u shaqeeyaan iyo reere kale u shaqeeya ayay gacanteeda ku dhacday. Marka samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Waan idin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba.